Mudanayaal iyo marwooyin, giddigiinba meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada eebiyo naxariisihiisu haydin ahaadeene soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa maqal muuqaal baahiyaha fogaangaadhka ah ee Laac TV. Anigu waxaan ahay Igare Yaasiin Xaaji, waxaa la jooga walaalkay marna saaxiibkay Cabdishukri Maxamed Jaamac. Barnaamijkani waa barnaamij ama muuqaalkani waa muuqaal yar oo kooban. Waxaa jira saaxiibo fara badan oo daawada halkan oo codsaday intay fariimo noo soo direen, codsaday inay ka qayb qaataan barnaamijyada ka baxa Laac TV, waktina la siiyo ama fursad loo ogolaado si ay uga qayb qaataan, hadday tahay qaybta ku reebtay afkaarta commentiga meelaha lagu reebo iyo hadday tahay asxaab si gaar ah noola soo xidhiidhay intuba. Barnaamijku markaa saasuu daaran yahay, annagoo tixgelinayna codsigiina iyo hadalladiina qiimaha iyo milgahale aad noo soo gudbiseen. Waxaanu jeclaysanay inaad nagala qayb qaadataan barnaamijyada kuwa aad door bidaysaan. Mid kale way jirtaayo, waxaanu halkan usoo fadhiisanay barnaamijyada aad ka heshaan ugu jeceshiin halka ka baxa kuway yihiin inaanu ogaano, ilan halkan anagu waanu kasoo muuqmuuqanaaye, idinkunbaa iskale. Bal saaxiibkii Cabdishukri, intaan hadalka ku talax tegin aan soo dhawey. Saaxib, soo dhawow.
Mahadsanid Igare, adiga iyo daawadayaasha Laac TV ba aan kaga mahad celinaya qaabka quruxda badan. Daawadayaasheeda waxaan leeyahay mahadsanidin, sidaa idin noo jeceshihiin si ka badan ayaan idin jecel lahay. Waxaan wax u jilla waa adinka, waxa wax usoo gudbino waa isla adinka, waxa wax iyaga daawadana waa isla adinka. Meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, annagoo gobol gobol iyo degmo degmo iyo tuulo tuulo iyo miyi miyi midna idin kala qaadayn, waxaan idin leenahay waa idin wada jecel.
Aad baad mahadsantahay Cabdishukri. Saaxiibayaal, sidaa Cabdishukri baa dhameeyey hadalka lama yidhaahdo maxaa yaa u hadhay, hadalka maxaa u hadhay baa la yidhaahaa. De hadalka haddii qofku dhameeyo inaad ka daba tagto. Baryahan dambe waxaa jirta qiimeynta hadalka la qiimeyn jiray quruxda u yeeli jirtay inay yaraatay baa hubantiya. Dadku markay sheekaysanayaan wax isu sheegayaan, qof markuu sheekaynaya hadalka laguma qabsan jirin, waa la dhegeysan jirayoo. Anigu waxaa baan usoo joogay, soo gaadhay iyadoo golaha marka la joogo hadduu nin sheekaynayo ama uu warwado ama uu xaaje ka hadlayo, hadduu nin ku qabsado iyadoo xaal laga qaado. Waxaan usoo joogay oo kale iyadaan saabuunba lagu qubaysan, maryahana lagu maydhan, dhir dhulkeeda ka bax dhulkeena ka baxdana lagu maydhan jiray. Hadalkaa ila maray mawduucu dee inaan moogtahay arartana kama marhna, Cabdishukrow iyo daawadayaashuba.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan mar kale haddaynu u celino idinka ama yaan halka daawadayaasha usoo fadhiisana, bal Cabdishukri haddaad adna ku darto intaan idhi in leeg waad sii naxnaxisay, waxaan ka tegey, bal saaxiibada la hadal.
Mahadsanid mar kale Igare. Daawadayaal, waa sidii walaalle uu marka horeba hadalka ku bilaabay, barnaamijkani wuxuu maanta daaran yahay
Daaran yahay.
Waa daawadayaashayada ku xiran channelkeenan Laac TV oo fariimo badan noo soo diray. Waxaa jirtay Iga row bilo dhexdaas ama bil dhexdaasa, inay bishii sideedaad ahayd baan u malaynaya, baan mar WhatsApp kusoo qornay, ku reebnay shaashadda sidaan ugu reebnay.
ku reebna halkan,
Kaa waxaa nagala soo xiriiray dad aada u tiro badan oo aan salaamayna
aynu islaamayna dhammaantood aadna waad ugu mahadsan, aadna waad ugu mahadsantahay, waa ugu mahad celinayna. Haye.
Intii aan ka gaari karnay, ma aha waa ka wada gaarnay, baan Codadkoodii baahinay, weliba annagoo laba qaybood ka kala dhignay.
baahinay.
Dadkii caynkaas ahaa wax badan bay nala soo xiriireen, waa dhinacii WhatsAppka. Waxay yidhaahdeen maad mar kale samaysaan ayadii oo cod ah, si annaguna aan idin kala qayb qaadano, su-aalana aad noo weydiisaan, annagina aan bulshadayadii laftigeedii cod ahaan, maadaama aana isa soo gaari karin, aan ugu sheegno.
la hadalo
Taas waaba laga sii daray oo daawadayaashii aad bay usii bateen. Dhinacii commentiga oo hoos lagu qoro ayay waxay haddana na yidhaahdeen codsiyo badan noogu soo qoreen, iyo weliba Facebooka, inkastoo Facebooka dadka fariimaha noogu soo diray ay ka tira badan yihiin, dad badan baan garanaynin Facebookayga aniga, igarana aan garanaynin, iyo meelay ka raadshaan weliba aan garanaynin. Waxaa jirta marka commentiga hoose in dad badani ay codsanayaan in qofka codsigiisa la tixgeliyo.
Waa aad waa wax de mudan ha.
Way mudan yihiin, waana mudan tihiin. Ee xoogaa shaqadaa nagu adkaatay, orodka iyaguna wuu badan yahay, aan intaa wax soo saarka iyaga iyo dee waad garanaysaan qof Dadaal baa intaa nagu jira, adduun baa la cayrinayaa.
itaalka dadaal aanu isleenahay.
Marka commentiga waxay kusoo wada qoreen xaggee, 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 Meelma, Meelma, Meeshe, Meeshe, meeshee bay wada leeyihiin idinkala soo xiriirnaa.
Xaggee. Meelma. Meeday. Meeday. Haye. Waa ko.
Soo ma jeedin? Xaggee wax idinkugu soo hagaajinaa? Sidee halkee inay kala soo hadalnaa? Way bateen.
Waa ko.
Marka qaabkii iyo meelihii maanta baan sheegaynaa. Soo gudbiya waxa walaala wixii wanaagsan noo soo gudbiya.
Waa ko.
Waan ognahay xumaan adinkaaba noo quurinba.
Waa ko, annaguna idinma quna dee.
Haa, anna waa idin wada jecel lahay. Gabdhaha Soomaaliyeed baan dunida ugu jecel lahay. Wiilashuna waa la midoo waa haldooro.
Soomaali oo dhan.
Gabdhaha iyaguna waa wada boqorro. Soomaaliya oo dhan baa sheegayna, kama hadlayno qoys iyo waxaas nama wada deeqaanba. Geeskaaba nagu soo yaraadayba, Afrika oo dhan ma u gudubtaan baa isleena. Haddii laha luuqadayada ama afka iyaga garanayaan, Afrika oo dhan baaba ku baahan ama adduunka oo dhanba.
Adduunka oo dhan baa gaari lahay.
Adduunka oo dhan baa gaari lahay, laakiin kaan ku hadlaynaa wuxuu yahay Soomaali, qoys yaroo Soomaali liyaha iskale. Alxamdulilah, ilaah baa ayagana naga dhaliyey. Marka meeshaa nagala soo xiriiri lahaydeen iyo meeshaa fariimaha noogu soo diri lahaydeenba, intiiba waxaan u daynayaa walaalkay igu qaaliya, walaalkayga ciziga iyo karaamada iyo sharafta aan u hayo, waa Igare. Igare, soo
Aad baad mahadsan tahay, macalin Cabdishukri Maxamed Jaamac, wadnaha ay dhagle, waa saaxiibkay, mar raba walaalkay. Dadka qaar ba Cabdishukri waxay dhaheen, nin waad isu egtihiin horta, ma walaalaad tihiin? Hay, walaalaanu nahay dee.
Walaalaan nahnay.
Maanta idiin sheegaynaa. Walaalnimada bal waxay dadku u yaqaanaan haddii naaska la wada nuugo hooye aabba wada dhaleen dee.
Aad iyo aad.
Annagoo Soomaaliya dhan baan u naqaanaa inay isu yihiin adeer iyo abti iyo adeer awowe iyo Adeer iyo walaal dee.
abti iyo awowe iyo ayeeye.
Markaa saaxiibayaal, walaalaan nahay, saaxiibana waanu nahay. Idinkuna sidoo kale sharaf iyo ciisi iyo milgaad naga mudan tihiin. Soo dhawaada mar kale. Annagu halkan waxaan usoo fadhiisanay horta halkan dee waanu kasoo muuqmuuqanaaye, horta idinkaa iskale, saan mar hore sheegnay ama aan sheegay. Dad aada u fara badan baa waxay codsadeen inay wakti la siiyo ama jaanis la siiyo ama kansho loo ogolaado dee inay qeyb ka qaataan barnaamijyada ka baxa halkan. Sidaa darteed baan halkan usoo fadhiisanaa. Telefoonka ka muuqda muuqaalkan dhexdiisa baad codkaaga kusoo diraysaa. Haddaan ku celiyo, waa telefoonka kaaga muuqda muuqaalkaan ku dhex jirno, isla dhexdiisa ka muuqda baa qaybta WhatsAppka codkaaga kusoo diraysaa. Maxaad ka bilaabaysaa? Hebel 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 oo jooga meel hebla.
Heblaaye hebel.
Heblaaye hebel oo joogta meel hebla. Magacaagoo saddexaan sheeg, kadibna saa kusoo dir. Afkaarta hoose iyo fekerka haddii aad ku reebto, waxaa suuro gelaysa ama aan umalaya inay dhacayso inaan la baahin, laakiin aanu isaga kaa mahad celino ku waad mahadsan tahay. Lakin haddaad rabto codkaagu inuu baaho, waxaad kusoo diraysaa halkaa telefoonkaasaad kusoo diraysaa. Maxaad odhanaysaa? Magacaagaad ka bilaabaysaa oo saddexan iyo meeshaad joogto ku nooshahay. Midi waa taa. Ta xigta waa su-aal: barnaamijyada aad ugu jeceshiin giddigiin, barnaamijyada aad ugu jeceshiin ama barnaamijka aad ugu jeceshahay daawade ama daawadayaal ee halkan ka baxa baan rabnaa inaad ogaano oo aad noo sheegtaan oo aad nala wadaagtaan oo codkiina inaad kusoo dirtaan. Waa labadaasu daaran yahay, labadaasu hee daaran yahay. Cabdirow, dad badan baa waxay jiray moogtahay taa waxaan waan gowracay.
Waa gowracday. Barnaamijyadaas aniga row iyo wax allaale waxaa jeceshihiin oo dhinaca wanaagga ah in nilikugu soo kordhiyo, nilikugu soo kordhiyo Halkan ayana nala wadaaga aa wada jeceshihiin, ama dalkii hooyo joog ama halka ugu shishaysa adduunka dacalkiisa joog.
halkan.
Wax allaale waxaa jeceshaha isleedahay dadkan wacyigelin bay u noqonaysaa. Adigaa soo dhuganaya. Adiga.
Kaa marada cas wey.
Ay.
Mara cas.
Aadi soo dhuganaya.
Mara casow.
Wax allaale waxaa jeceshahay in lagu soo kordhiyo iyo halkaa jeceshahay inaan iska tiirino iyo halkaa jeceshahay inaan ka leexano oo wanaagga ah laftigeeda nala wadaag. Laac adigu kuu furan yahay.
In yar baan kusii darayaa, waa iska soo xidhananahay barnaamijyada. Dee annagu xoogaa waxbaanu bilbilownay, laakiin barnaamijyo waaweyn oo madh iyo macno miisaaman leh weli maana bilaabin.
weli
Waa ku soconnaa, waa gaari doonaa haddii Rabbi suuro geliyo. Halkan inay isu bedesho TV baaba dhici karta dee, oo haddii idinka laydinka helo TV inay isu bedesho baa dhici karta. Laakiin annagu dadka waxaa iskaga khaldan Soomaalida ah siyaasadda iyo qabiilka, labadaas isma raacaan dee. Anaga wanila kala duwan yihiin siyaasad iyo qabiil, inkastoo inaga dee waddankeena aan odhan karno ilaa burburkii kadib. Kolley waa aniga fekerkayga, mooj inuu saaxiibka ila qabo, idinku inaad la qabtaan war uma hayo. Ilaa burburkii markii uu dhacay wixii ka dambeeyey dee siyaasadda inagu maynaa arag dee, dawladna mayna arag dee. Runtaa wanaagsan, qabiil iyo waxaa iskaga khaldamay dadkii siyaasad, labadaasina de waa kala laba mawduuc saan u aqaano. Waxaa naga nasahan ama naga reeban inaad cid maagtaan siyaasadna dee adeerayaalo mid laga hadlo weli maana arag. Ilaahay hana gaadhsiiyo markaanu aragno mid laga hadlo. Waxaan idin leenahay codkiina waa tixgelinaynaa, markaad noo soo dirtaan waanu baahinaynaa.
Halkan aanu ka baahinaynaa in barnaamijyo laydinku soo daro sida saaxiibkay sheegay oo aad jeceshiin barnaamijyo in lagu soo daro. Kuwa annago aanu soo wadnay way jiraan oo soo socdaa. Barnaamijkaad rabtid moogtahay inaad daawade lasoo aanu moogtahay kusoo darno barnaamijyada, waad nala wadaagi kartaa afkaartaada ama fakarkaaga, waan tixgelinaynaa. Laakiin mar kale haddaan idinku celiyo, halkan waxaan usoo fadhiisanay dadkii codsaday inay barnaamijyada halkan ka baxa ka qayb qaataan, meelay kala soo xidhiidhaanna la siiyo. Haddaan in yar u leexdaa saaxiibkay Cabdishukri, Cabdishukri, dadku aad bay u doonayeen, waa inagii Facebookkaaga haddaad u diidaysid, haddaad u sheegaysidba, barti bay kaaga yihiin.
Aad baa umahadsan tahay, iga row. Xoogaa waxaad ila moodaa inaan halkan aana ka sheegi karin.
Haye, linkiyada hoose baanu idinku reebeynaa. Kayga anaa kaga hagoogtay, kayga iyo kiisaba linkiyada hoose aanu idinku reebeynaa. Ciddii gaarka noo weydiisay Facebookyadayada, saaxiibka anaa kaga hagoogtay. Waxaan idin leenahay gidigii saaxiibayaal. Cabdishukri, maxaa ku dari lahay?
Waxaan ku dari lahaa subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga waa meeshii kasii wada. Wax allaala waxaan soo dhignana baahiya, asxaabtiina lala sii wadaaga. Wax kale hana siinina, laakiin waxaana siisaan support. Waa dadka qurbaha jooga luuqaday fahmayaan. Waxaadna siisaa inaad na caawisid, nagu caawisid share-ta, like-ta, commentiga iyo subscribe-kaba aad sidaa meesha u taabatid, asxaabtaadana la wadaagtid. Annagu cid shisheeyaa kamaana dhalan, Soomaali baan ka dhalan. Adigaa ii walaala, adigaa ii abtiya, adigaa ii habaryara, adigaa ii adeera, adigaa ii eedaa, adigaa ii awowaa, adigaa ii ayeeyaa, aniguna adigan ah.
Aad baad umahadsan.
Adiguna annagaa tahay. Bahda iyadu waxay ku leedahay mahadsanidin.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Cabdishukri. Idinkuna daawadayaal aad baad umahadsantihiin. Waxaanu khaladno inaad nagala gabataan xaq maaha. Waxaanu khaladno inaad nagala gabataan xaq maaha. Soomaalinimada iyo muslimnimadu midna inama farayso. Waa inaad noo sheegtaan, weliba nagu karbaashtaan. Waxaanu saxnana waa inaad hee. Cabdishukri baa dhameeyey. Waxaan ilaa naga digin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.